14-ka bisha August sanadka 2024-ka, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka furmay bandhigga jaamacadaha waddanka Malaysia. Waa sanadkii sideedaad ee bandhiggan oo kale lagu qabanayo magaaladan Hargeysa, waana markii ay ugu badnaayeen jaamacadaha ka soo qayb galay bandhiggan. Ilaa 10 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee waddanka Malaysia ayaa bandhiggan maanta goobjoog ka ah. Waxa ay la kulmayaan ardayda rajaynaysa inay waxbarashada jaamacadaha ay ka bilaabaan waddanka Malaysia. Marka hadda bal jaamacadaha halkan ka soo qayb galay iyo sida ay ula kulmayaan dadka rajaynaya inay waxbarashada heer jaamacadeeda ka helaan waddanka Malaysia ayaanu soo eegaynaa. Sidaa arkaysaan, ardayda doonaysa inay waxbarashada heer jaamacadeeda u tagaan waddanka Malaysia, qaar walibaaba waxay xog ka qaadanayaan jaamacadaha ama jaamacadda ay danaynayaan in ay hayso waxyaabaha ay doonayaan inay soo bartaan. Haddaba Doctor Cabdilaahi Deeriye Liibaan, oo isagu ah maamulaha guud ee sharikadda QETC ee soo qabaqaabisay arrintan, 8-dii sannadood ee tegeyna ka shaqaynaysay sidii ardayda Soomaalidu ay waxbarasho heer jaamacadeed uga heli lahaayeen waddanka Malaysia, ayaa waxa uu iga warramayaa 10-ka jaamacadood ee maanta goobjoogga ka ah magaalada Hargeysa iyo sida dadku ay u danaynayaan in jaamacadahaasi ay xidhiir la samaystaan, waxbarasho heer jaamacadeedana ay ka helaan. Dr. Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Soo loo fiicna?
Aad baa loo fiicay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad baa looga soo qayb galay maanta.
Aad iyo aad, absolutely. Aad baa looga soo qayb galay.
Xoog baa loo danaynayaa arday fara badan ay waxbarasho heer jaamacadeeda ka helaan waddanka Malaysia.
Aad iyo aad. Cabdisalaamna, waad mahadsan tahay. Sanadkan waa sanadkii sideedaad aanu qabanayno barnaamijkan. Wuxuu kaga duwan yahay runtii sanadadii kale, waa sanadkii jaamacadihii ugu badnaa ay ka soo qayb galeen. Marka waxay nala jooga 10 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadii waddanka Malaysia.
8-daa sannadood arday intee leg baad ku qiyaasaysaan, Cabdilaahi, inaa u dirteen waddanka Malaysia?
Horta runtii ardayda waxaanu ka dirnaa waddamo kala duwan oo ay ka mid tahay Somaliland, Muqdisho, Nairobi Kenya, Qaahiro Kenya laftarkeeda oo Nairobi uu naga furaya xafiisku. Xafiiska Hargeysa haddaan si gooniya u eego, taqriiban waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 500 oo arday in ka badan oo reer Hargeysa ah inaanu dirnay muddadaas 8-da sannadood uu furnaa xafiisku.
Ardaydaasi ogaanta, Dr. Cabdilaahu, maxaa ugu badan ay soo bartaan?
Kulliyado aad u kala duwan bay runtii soo bartaan oo ay ka mid yihiin engineeringku oo nooc walba leh furuucdiisa kala duwan. Waxaa kale ay soo bartaan teknolojiyadda IT-da oo iyada laftarkeedu aad u kala baxaysa, oo jaamacadaha qaarkood ay focuska saaraan teknolojiyadda. Sidoo kale waxay bartaan businesska oo isna kala duwan. Way jiraan tiro yaroo kooban oo iyaguna caafimaadka soo bartaan.
Marka laga tago inaa isku xidhaysaan sida muuqata dee jaamacadihii iyo ardaydii doonaysay inay wax ka bartaan, maxaa kale taageere aad la qabataan ardayda?
Horta runtii adeegyo aad u kala duwan baanu la qabanaa ardayda. Marka koowaad ay noo yimaadaan, waxaanu siinaa tala bixin la xidhiidha waxaanay baranayaan iyo jaamacadda ku munaasabka ah. Markaanu arrintaa isla meel dhigno kadib, waxaanu ka caawinaa wax kastoo ardaygu u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale admissionkii, warqadii aqbalaadda, fiisii ardaynimada, mar dhow markuu safrayo meeshii uu degi lahaa oo aanu ka caawino, iyo sidoo kale wax kastoo caawimaada uu uga baahan yahay inta uu cusub yahay ardaygu.
Dr. Cabdilaahi, sidaan qiyaasaya adiga qudhaada waxaad wax ku soo baratay soo maaha waddanka Malaysia?
Oo waad saxsantahay, Cabdisalaan. Ilaa PhD da waxaan kusoo qaatay waddanka Malaysia. Markii dambena jaamacad baan 7 sano ka shaqaynayay oo aan ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda.
Bal haddaynu soo eegno jaamacadaha kala duwan ee maanta halkan goobjoogga ah.
Haddaynu halkan kaga bilowno, jaamacaddani waa UTM, University Technology Malaysia. Waa jaamacad ay leedahay xukuumadda Malaysia. Shanta jaamacadood ee ugu fiican Malaysia ayay ka mid tahay. Marka laga hadlayo dhanka engineering oo kale, waa jaamacadda koowaad Malaysia, waa number one engineering. Rankingkeeda caalamiga ahina waxay ku jirtaa 200 jaamacadood ee ugu fiican caalamka.
Marka dhalinyarada halkan joogta waa kuwii danaynayay engineering oo kale inay soo bartaan?
Dhalinyarada halkan joogto kale kuwii danaynayay way engineeringka, walow jaamacadda laftarkeedu haysa programyo kalena ay hayso, sidii businesskii, IT-dii, accountingkii, waxyaabihii kale.
Magaaladee bay ku taalla markaa jaamacaddan?
Jaamacaddani laba campus bay leedahay. Mid wuxuu ku yaalaa xadka Singapore Iyo Malaysia, gobolkan la yidhaha Johor Bahru ayuu ku yaallaa. Waana main campuska, waa campuska weyn. Ka labaadna wuxuu ku yaallaa caasimadda dhexdeeda, University of Kuala Lumpur. Marka waxay ku xidhan tahay programku ardaygu doorto iyo campuska uu doorto.
Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale, marka lagugu adeego Megadentist, sababtii addoontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado, labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo dirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa. Tan ku xigtaana maxay ahayd?
Jaamacaddan ku xigta waxaa la yidhaahdaa Infrastructure University of Kuala Lumpur, IUKL ayaa loo soo gaabiyaa. Iyadoo laftarkeedu waxay ku taallaa caasimadda, kama foga caasimadda. Walow ay ka baxsantahay, kama foga, laakiin waa distance aad u kooban bay u jirtaa caasimadda. Waxaanay awoodda saartaa infrastructure-ka, sida ka muuqata magaceeda. Marka haddii ardaygu hadduu doonayo civil engineeringka, waxyaabaha koorsooyinka la xidhiidha engineeringka ahee technicalka ah oo kale, waa jaamacaddii ku munaasabka ahayd weeye. Waxaa xusid mudan inay jaamacaddani qiimo dhimis samaynayso 30% ah. Exactly, 30% ayay samaynaysaa, exactly. Weliba waddamadaas oo keliya u samaynaysaa, oo ay ku jiraan waddamada Soomaaliya iyo Somaliland labaduba.
Gartay. Tan kale aadka loogu urursan yahay, weliba gabdhuhu u badan yihiin.
Jaamacaddan waxaa la dhahdaa Segi University. Segi University iyadoo laftarkeedu waa jaamacadaha caasimadda ku dhow ee aan ka baxsanayn meesha fog aan ku dhow. Yacni waxay awood saartaa programyada caafimaadka oo kale iyo programyada inta badan habluhu aadka u bartaan ee kale ee sida psychologyga oo kale, koorsooyinka noocaas oo kale ah, nursing oo kale, koorsooyinka noocaasa bay haysaa runtii.
Way ka muuqataa inay habluhu aad u danaynayaan.
Marka hablihii baa jaamacaddan aad u danaynaya iyo dentistrygii oo kale, ilkii, dentistrygii, ilkii laftirkooda.
Dr. Cabdilaahu, waxaa kaloo halkan iiga muuqda dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo qaarkood jaamacadaha ay la socdaan oo macluumaadka iyagu bixinaya, oo ma kuwii jaamacadaha ka soo qalinjabiyeyba mise way la shaqeeyaan?
Dhammaantood horta waxay ka soo qalinjabiyeen jaamacadihii Malaysia. Weliba waxaa xusid mudan, badankoodu waa kuwii ay shirkaddu tirtay, shirkadda Waa kuwii annagu aan dirnay oo intay soo dhamaysteen, xataa qaarkood master soo dhamaysteen, ay soo noqdeen, maantana halkan ay nagu caawinayaan oo ay nagala shaqaynayaan.
Waa kuwii idinku aad dirteen. Gartay, waa tahay. Jaamacaddan markaynu ka gudubno, tan kalena waa University of Kuala Lumpur.
University of Kuala Lumpur weeye. Marka magacii waxay sidataaba dee caasimadda.
Caasimadda, haya, haya.
Exactly, Marka waa jaamacadaha la idhaha government link universitieska, organization ay dowladdu leedahay baa ayaa jaamacaddan aasaasay oo iska leh. Programyo aad u badan oo kala duwanna way haysaa. Awoodda waxay aad u saartaa programyada la xidhiidha aircraft maintenance oo kale, programyada la xidhiidha diyaaradaha, Dayactirka diyaaradaha oo kale, iyo programyo kale oo badan oo technicalka la xidhiidha.
Dayactirka diyaaradaha oo kale. Waddanka Malaysia, maadaama aad aad u taqaano, Dr. Cabdilaaho, oo dee dabcan sidaynu sheegnay aad waxna ku soo baratay oo ilaa PhD aad ku samaysay, markaad eegto caalamka xagga aqoonta iyo waxbarashada sare, heerkee bay ka joogaan maanta?
Runtii Malaysia waxaan odhan karaa iminka caalamiyan marka la eego waa meelaha tacliintooda sare ay aadka u dhisan yihiin. Tusaale aan soo qaato, 10 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waddanka Malaysia ayaa waxay soo galaan top 10 percentiga ugu fiican caalamka. Yacni 10 percentiga ugu fiican caalamka kala horreynta jaamacada marka la eego ayay 10 jaamacadood Malaysian soo galaan. Intaa marka laga tago, caalamul islaam oo kale waxaa la odhan karaa waa waddanka koowaad ayaa la odhan karaa caalamul islaam marka laga hadlayo. Ardayda caalamku meelaha ay waxbarashada u doontaanna 20-ka waddan bay ku jiraan ee ugu horreeya.
Gartay. Waxaan ka warhayaa, Dr. Cabdilaahu, in xagga fiisahoo kale qofku markuu booqasho caadiya ku tegayo, Soomaali passport uu wato, inaan waddankaa wax shuruuda lagu xidhin oo fiisaha airportka laga siiyo. Marka waxbarashada ardayga u tegayo, taa miyay ka duwanta?
Haa Cabdisalaan, way ka duwan tahay.
Maadaama ardaygii muddo dheer uu joogayo Malaysia, wuxuu u baahan yahay fiisi inuu xaraysto isagoo halkan jooga. Marka fiisi ardaynimada ayuu isagoo halkan jooga xaraysanaya. Taana inta badan waa adeegyada ay qabato shirkadda QETC.
Gartay. Markaan bandhigyadan oo kale magaalooyinkaa kale aad sheegtay inaad ka shaqaysaan xarumaha ku leediin, ma ku qabataan iyagana?
Haa, waan ku qabanaa. Sanad walba waxaan ku qabanaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay maanta aynu Hargeysa joogno. 20-ka bisha August wuxuu ka dhacayaa Muqdisho. Sidoo kale haddana waqti kadib wuxuu ka dhacayaa Nairobi. Waxaa kusii xigaya Qaahira oo ah Egypt. Waxaan kusoo xidhaynaa markaa Riyaad oo Sacuudiga ah.
Markaa Riyaad oo kale iyo Qaahira iyo ardayda qaadaan waa ardayda Soomaalida miyaa, mise waddamada kale dadka u dhashayna waa u adeegtaa?
Sacuudiga oo kale waxaa jooga ajaanib kala duwan oo aad u badan, oo markaa dad Soomaaliyin ay qayb ka yihiin, Etoobiyaan qayb ka yihiin, Eritreyaan qayb ka yihiin, dadkii waddanka u dhashay laftarkooda ay qayb ka yihiin. Markaa dhammaan communityga ku nool Sacuudiga ayaa wixii danaynaya Malaysia inay wax ku soo bartaan ayaan u fududaynaa hawsha.
Xagga nolosha bal hadda ka warran, Malaysia waa waddan sidee?
Nolol ahaan runtii marka la eego deegaanka waxbarashada ay diyaariyeen, marka la eego nolosha, waxaa la odhan karaa waa nolol macquul ah oo jaban baa la odhan karaa. Waa marka loo eego laakiin environmentiga iyo deegaanka ay diyaariyeen marka loo eego iyo tayada waxbarashada marka loo eego, waa macquul baa la odhan karaa. Waana waddamada Soomaalidu ugu badan ay waxbarashada u doontaan.
De qofkuna kuma qaloonayo ama ardaygu kuma qaloonayo, Soomaali fara badan baan ka warhayaa inay waddankaa ku nool yihiin.
Kuma qaloonayo, waayo waxaa jira jaamacad kastuu tago waxaa kaga sii horreeya ardaydii Soomaalida ahaa oo weliba habliye inamaba leh.
Gartay. Jaamacaddan kalena maxay tahay?
Jaamacaddan waxaa la idhaahdaa Multimedia University, MMU. Waxaa iskale shirkadda isgaadhsiinta ee waddanka Malaysia ee telecomta, telecommunicationka TM la idhaah ayaa iskale. Marka waa government link university, waa jaamacadaha ay leeyihiin institutionska dowladdu.
Waa tahay.
Waxaanay awoodda saartaa, sida magaceedaba ka muuqataa, waxyaabaha telecommunicationka, isgaadhsiinta oo kale ayay specialize ku tahay, walow IT da laftarkeedana aad loogu tago oo IT du ay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee ardayda Soomaalida u tagaan.
Waa tahay. Kulankani maanta iyo berri buu soconayaa. Maanta dee way ka muuqataa, aad iyo aad baa loo danaynayaa. Ma isleedahay 2 maalmood waa idinku yaryihiin?
Walaahi runtii waxaanu samaynay ardayda aad baanu soo kala reebreebnay, waanu soo xulnay. Marka intani waa intii koobnayd aan islahayn aad bay u danaynayaan inay Malaysia wax ku bartaan.
Oo idinkaa marka hore sii kala xulaya?
Waxaa ka horreeyey kulamo badan oo xafiiskayga ka dhacay oo ardaydan lagu soo kala xulay. Marka ardaydan waxaa la odhan karaa waa ardaydii aadka u waa intii u diyaarsanayd inay Malaysia wax ku bartaan.
Waa intii u diyaarsanayd inay Gartay. Tan kalena waxa weeye Mahsa University.
Jaamacaddani waa Mahsa University. Waa jaamacad iyaduna caasimadda ku ag taalla oo aan ka fogeyn, walow laba campus ay leedahay, mid jaamacadda ku yaala Kuala Lumpur iyo mid ka yara baxsan. Waxay awoodda saaraan programmeskaas medicineka oo kale, dentistryga, pharmacyga, nursingka, bioscience-ka. Marka waa koorsooyinka noocaasa, physiotherapyga oo kale waa jaamacadaha unique-ga ku ah ee bixiya. Waxaa laga yaabaa programka inaan kuwa kale laga soo helin.
Gartay. Caasimaddaanay ku taallaa. Ardaydu inta badan, Dr. Cabdilaahow, ma waxay daneeyaan jaamacadaha ku yaalla magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, mise qayb kasta oo waddanka Maleeshiya way tagaan?
Ardaydu runtii qayb kasta way tagaan. Qaar gobolladay tagaan, qaar jaamacadahan ku dhow dhow caasimadday tagaan. Marka xaggaa inta badan wax mashaakiloo ka jira ma jiraan. Waxay ku xidhan tuun programka uu doonayo iyo jaamacadda ku munaasabka ah. Marka hadduu caasimadda ka helana caasimaddu tegaya, hadduu gobol ka helana gobolku tegaya.
Gartay. UNITEN?
Jaamacaddan oo kale waa UNITEN. Waxaa iskale shay kambaniga electricity-ga, kambaniga laydhka ee la yidhaha Tenaga Nasional Berhad ayaa iska leh. Waa organizationkaasina waa governmental. Marka isagaa le maadooyinka aadka ugu fiican tahayna waxaa ka mid ah electricity-ga, electrical engineeringka, electrical electronicska, mechanical engineeringka, civil engineeringka. Maadooyinkaasay runtii aadka ugu fiican.
Markaa sharikadaha waaweyn oo dhan, hadday isgaarsiin noqoto iyo hadday korontada noqoto ama electriga, jaamacaday wada leeyihin miya?
Jaamacaday wada leeyihiin badankoodu, oo halkaa hore inagii soo marnay shirkaddii isgaadhsiinta oo jaamacaddaa leh. Shirkaddii leyrkuna jaamacaddanay leedahay, exactly ah.
Markaad eegto feega ama lacagaha waxbarashada ee ardayda laga qaado, ma waxa jaban kuwa dawladda mise kuwa gaarka loo leeyahay?
Runtii taariikhdii hore waxaa jabnaa jaamacadaha dowladda, laakiin muddooyinkan dambe kuwa dowladda laftarkoodu feeyadii waxbay ku dareen. Marka iminka waxay ku xidhan tahay jaamacadda, jaamacadahay ku xidhan tahay. Waxaa la heli karaa jaamacad private ah oo ka jaban kuwii dowladda, waxaana la heli karaa jaamacada dowladdu leedahay oo ka jaban kuwii privateka ah. Marka waxay ku xidhan tahay jaamacadda specifically oo qofku iyo dabcan Hayo wax baranayo.
Iyo dabcan dee qofku wuxuu baranayo.
Waa tahay, halkanna waa mid kale.
Jaamacaddan waa City University, iyaduna centerka Kuala Lumpur bay ku taallaa. Programyadaas kala duwan bay haysaa ee isugu jira bachelorka, diploma, foundationka ilaa PhD da way bixisaa.
Marka waa businesskii iyo information technology iyo arts, science.
Absolutely, ha, wixii oo dhan way hayaan. Programyo aad u badan bay hayaan kala duwan.
Kulamada sidan oo kale iyo Dr. Cabdilaahu, maxay u taraan ardayga doonaya inuu Malaysia wax ka soo barto iyo jaamacadaha ku dhowda inay dee dadkii la kulmaan?
Runtii barnaamijyada noocan oo kale iyo mashaakil aad u badan oo jiray bay xalliyeen. Awal hore ardaygu wuxuu safri jiray isagoo aanay u caddayn wuxuu baranayo iyo jaamacaddu uu ku biirayo, oo labadaba uu muhmal iyo humaag uu kaga jiro. Laakiin iminka isagoo waddankiisii jooga ayuu jaamacadii la kulmaya, isagoo waddankiisii jooga ayuu dooranayaa wuxuu baranayay, isagoo ka baaraandegay, weliba isagoo waalidkiisiina la socda. Markaa jaaniskaa weyn bay u noqotay runtii. Waxay yaraysay markaa ardaydii bedbedeli jirtay facultyada ee markay xaggaa tagaan wax bedbedeli jiray ama jaamacadda bedeli jiray ama facultyga bedeli jiray ayay arrintani aad u yaraysay runtii.
Marka iyadoo wuxuu kala cad yihiin.
Waxu kala cad yihiin buu tegaya.
Haha. Waa tahay, Taylor's University.
Taylors intaynaanu tegin, Cabdisalaanow, jaamacaddani waa APU, Asia Pacific University of Technology and Innovation. Marka waxay awoodda aad u saaraan IT da iyo teknolojiyadda aad u saaraan. Iminka programyadaas oo kale haddaynu eegno, badankoodu waa programyo la xidhiidha IT, walow ay hayaan engineeringkii sida petroleum engineeringkii oo kale, Businesses inay hayaan.
Waa run.
Marka hospitalityga laftarkeedii waa hayaan, walow aanay ardayda Soomaalidu programka ah aanay ku badnayn.
Hospitality and tourism Kuma badnaa.
Kuma badnaa. Aad iyo aad. Marka waa jaamacad xagga teknolojiyadda awoodda saarta runtii. Exactly. Waxaanay leeyihiin oo ay bixiyaan laba shahaado. Ardayga jaamacaddan dhammeeya xaq wuxuu u leeyahay, haddii uu door bidayo, uu doonayo, inuu shahaado ka helo jaamacaddan oo ku taalla Malaysia iyo inuu ka helo mid kale oo UK ah, waayo jaamacada UK isku xidhan inay wada shaqeeyaan. Marka waa dual award program weeye. Waa dual award program buu dhiganaya, Malaysia ku dhiganaya, laakiin laba shahaado helaya markuu dhameeyo, mid UK ah iyo mid Malaysia.
Iyo mid Malaysia.
Absolutely.
Maadaama labadii jaamacadood
maadaama labadii jaamacadood isku xidhan wada shaqeynayaan.
Waaye, halkana Taylor's University ay muuqataa.
Taylor's University runtii waa jaamacadda dhanka privateka ugu fiican. Chancena waan siin karaa.
Hi, how are you doing? Good, good. Very nice to see you. Dr. Ahmed Fairuz waxa uu ka socdaa jaamacadda Taylor's University. Very nice to meet you.
Yes, Mr. Abdisalam, thank you so much for having us in Hargeisa.
You're welcome.
Yeah.
Where are you based in Malaysia?
So Taylor's University is based in a city called Subang Jaya. Right, Subang Jaya is roughly about 22 kilometers away from the capital city, which is Kuala Lumpur.
So it's not far from Kuala Lumpur.
It's not far. It's just in Malaysia, 20, 22 kilometers contributes roughly about 15 minutes away. Yeah. So we are the leading private university, not just in Malaysia, but across Southeast Asia as well. Globally, we are ranked number 251 in the world. And one of our top faculties will be our School of Hospitality, Tourism, right, and Culinary, where it's a top 20 faculty in the world.
Wow.
Yeah. It's also one of the top faculty that offers halal culinary programs in the world. Yes.
And wuxuu ii sheegay in jaamacaddoodu ay ku taallo meel ilaa 22 kilomitir u jirta magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda oo aan ka fogeyn. Waxa uu sheegay markay dalxiiska iyo timaado inay ka mid yihiin jaamacadaha ugu wanaagsan adduunyada iyo koonfurta bariya Asia. So how many students are interested in your you know?
Alhamdulillah. At the moment, we have approximately about 70 to 80 Somalis who are studying with us, both new and the current students.
What are they Studying mainly?
Majority of them will either do computer science, business, right? One or two students are actually doing masters.
Did you say about 50 Somali students?
Yes, correct. Yeah, and then predominantly under the undergraduate program. Yeah, but with a few for masters and ACCA as well.
Waxa uu ii sheegay in imika ilaa 50 arday oo Soomaali ay wax ka bartaan jaamacaddooda, kuwaasoo badankoodu samaynaya shahaadada hore, laakiin qaarna ay samaynayaan buu shahaadada labaad ee masterska loo yaqaano. Waxaan u sheegay in ardaydaasi ay waxbarashadooda halkaa si wanaagsan uga wataan. So the gatherings like this are very important for both for universities and also for The students.
Yes, it is. Right. I mean, with the assistance of QETC, who has been our main supporter in Somaliland for, I think, for the past 3 or 4 years, it has built not just Taylor's University, but also Malaysia education in general to attract more students from Somaliland to come and study in Malaysia. So with this, I would like to thank QETC for the effort, right? And hopefully the continuity of the efforts to bring more Somaliland students to Malaysia will be fruitful in the future.
And I understand it's not your first time here.
Alhamdulillah. Whenever people ask me about Somaliland, right, one of the keyword that I mention to people, it's one of the few land that I've landed in the world that is full of barakah. You can feel the barakah whenever you are in Somaliland. Alhamdulillah.
Wuxuu ii sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay halkan uu yimaado. Waxaan u sheegay in waa sida uu tilmaamay Somaliland ay ka mid tahay meelaha barakaysan ee adduunyada. Waxaan u sheegay in kulamada sidan oo kale ay aad iyo aad muhiim ugu yihiin jaamacadaha iyo ardayda doonaysa inay wax ka bartaan. Waxaanu dabcan u mahadnaqay ururka soo qabanqaabiyey kulankan iyo kulamadii ka horreeyey ee QETC. Thank you very much indeed.
Thank you so much.
Thank you. Saddexdan dhallinyarada ayaa haddaba ka mid ah ardayda inta ay QETC la qabanqaabisay waxbarashadooda jaamacadahoodii kusoo dhammaystay waddanka Malaysia, maantana kala qayb qaadanaya programkan oo la rajaynaya arday kale oo fara badan inay iyaguna ku bixi doonaan. Haddaan ugu horreysiiyo Cabdilaahi Maxamuud ayaa ka mid ah. Cabdilaahow, sanadkee baad tagtay Malaysia?
2018-kii December.
Markaa goormaad soo dhammaysay waxbarashadaada?
Last year waxaan soo dhameeyey 2023-kii August ay jaamacadeedii soo dhamaatay.
Maxaad soo baratay markaa?
Waxaan soo bartay software engineering. Software engineering and computing and data science.
Ardayda maanta maraysa heerkii aad markaa maraysay markaad tegaysay, maxaad kula talin lahaa?
Wallahi waxaan kula talin lahaa, horta ardaygu markuu secondary ka qalin jabiyo, horta sidii hore marna ma noqonayso. 5 sano ka hor macluumaadka la hayay wuu yaraa. Malaysia qoladii ugu horreysay baanu ahayn ee la kaxeeyey beriga ah, macluumaadkanu haynay aad buu yaraa. Maanta laakiin sidii hore maaha, qof kasta wuxuu garanayaa arday badan oo meesha joogta. Ardaygu markuu halkan ka qalin jabiyo secondarygiisa, waxa koowaad kula talin lahaa waxa weeye, kow, Englishkaaga dhis, sababtoo ah jaamacaddaada intaanad bilaabin qasab waxaa kuga inaad IELTS-kaaga gasho. Waxoogaa Englishkaaga markaad wanaajiso, la xidhiidh cidda kaa caawin karaysa inaad jaamacad Malaysia tagto, especially KETC oo kale. Kaale courseska doonaysa u sheego courseska markaa available-ka. Jaamacadu way kala wanaagsan yihiin, jaamacadaha private ama publica kuwa ugu wanaagsan dooro. Markaa halkaa tagto, sida ugu fudud baa imika noolaan karta, sababtaa dad badan oo kaa horreeya Soomaaliya jira. Marka waxa ugu badan oo kula talinaya waxa weeye, sanadka hore Englishka waxa kusoo raaca ha ahaado oo inaad focus ka saarto jaamacadda.
Cabdimajiid Mustafa Xiis ayaa isaguna ka mid ah ardayda ka soo qalinjabisay waddanka Malaysia. Magaaladee baad soo joogtay adigu?
Adeer, waxaan soo joogaa anugu magaalo la yidhaahdo Shah Alam oo u jirta dhowr iyo 20 kilomitir Kuala Lumpur.
Jaamacadeebaad markaa wax ku soo
Jaamacad la yidhaahdo, adeer, Unisel baa wax ku soo bartay. Iminka maanta lama joogto, laakiin kolley waa jaamacadaha ka jira un Malaysia, oo jaamacad waxaa laga leeyahay gobolka Selangor la yidhahdo, oo gobolka run ahaantii ugu ballaadhan Malaysia. Marka gobolka jaamacaddiisaan kasoo dhigtay.
Maxaad soo baratay markaa?
Adeer, anugu business baan soo bartay oo aan kusoo dhex jiray ilaa maaragtay muddoba ayaan soo bartay. Marka inkastoo mastertaydii aan jaamacadda bedeshay, laakiin badanka waxaan kusoo noolaayun areada Selangor un baan
Su-aashii aan Cabdilaahi weydiiyey haddaan ku weydiiyo, maxaad kula talin lahayd ardayda doonaysa inay sanad ka baxaan ee waddankaa ku cusub, ama nolosha ha noqoto ama xagga waxbarashada?
Adeer. Wallaahi adeer, mid baa jirta oo kolley ardaydeenu halkan innakoo daayar baynu dhammaynaa high schoolka. Ardayguna isagoo experience badan u lahayn buu ka baxaa waddanka si uu keligii isugu filnaado, oo kolley sanadka iyo labada sano ee hore maaragtay, waxay caqabado badan baa ka hor imanaya oo ah dee inuu dee maaragtay isagu time managementkii baa ka mid ah, inuu ardaygii xaggan ardayga waa la kiciyaa subaxiiyo baska fuulo, maaragtay iskuulkii tago.
Maxaa ka mid ah?
Xaggan Isagaa ismaamulaya, dharkaagaad maydhanaysaa, cuntadaadaad maamulanaysaa.
Isagaa ismaamulaya.
Biilkaaga lagu soo diro ood maamulanaysaa, wax walba maaragta sida isugu kala fillaan lahaaba ku cusbaanayso, shock caadiya ku noqonaysa. Laakiin wax kaloo badan oo dee markaad intaas maaragtay isku fillaashaha mooyaane wax badan aan kula talin lahayo dee inuu sii barto ardayga Soomaaliyeed maaragtay siduu isugu filnaan lahaa.
Xagga waxbarashadoo kale maxaad kula talin lahay?
Xagga waxbarashada, adeer, kolley dee dad kala duwan baad galaas la fadhiisanaysaa. Luuqaddii aad maaragtay dadkaaga baad ka dhex tegaysaa. Badanka dadaalunbaa lagaga baxaa, dadaalunbaa maaragtay insha Allah aan kula talin lahaa iyo dee in tala saarasho Ilaahay.
Cabdilaahi Cabdixakiin ayaa ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee maanta halkan goobjoogga ka ah ee la shaqaynaya QETC, isla markaasna wax ku soo bartay waddanka Malaysia. Maxaad soo baratay adigu?
Waxaan soo bartay, waxaan u tegey master baan u tegey oo waxaan soo qaatay information IT project management oo mix of IT iyo project management isku jira.
Marka shahaadadaadii hore halkanaad ku samaysay miya, Hargeysa?
Digriigii waxaan ku sameeyey Boorama ku sameeyey.
Booramaad ku samaysay?
Jaamacadda Eelo la yidhaa, Eelo.
Eelo.
Eelo ku sameeyey.
Gartay.
Mastertii baan tegey, PhD diina waxaan ka sameeyey, waxaan ka wadaa UTM oo weli in progress, weli in progress ha.
Hambalyo. Hambalyo. Adigoo sidan u daayar baad PhD
Iminka semester 3 baa ii socotay, waan yar xidhay ahayd, waan halkan imid marka.
Marka sidaadoo kale ardaygu shahaadada hore ku sameeyo halkan ee uu masterskoo kale u tegayo, dhibaatooyinka ka hor iman kara maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta quality-ga, waayo quality-ga xaggan educationka waddanka aad iska liitaa marka loo eego Marka loo eego halkaasoo kale, Malaysia oo kale marka loo eego, marka ardaydeedii de xaggaan in natiijo heer ka gaadho ugu tala gashay, waxay noqotay inaan private dib u galno oo gelinkii dambe aad dee levelkaagii soo kiciso.
Wuu iska barakaysan yahay. Si aad u soo gaadho.
Si aad dadkii u soo gaadho. Waayo dadkii digriiga xagga ku sameeyey dee isku meel ma taagni. Midda kale waxaa caqabad nagu noqotay arday badan Englishkii, oo arday badan oo waxaa jira xataa Englishkii intay ku yar rafteen ka yimid dhowr bilood oo ka niyad jabay meeshii. Marka semester, laba semester Englishka ay ku noqotay, waa Englishkeenu halkan aad buu u liitaa, iyadoo English wax lagu bixinayo, macallinkii wuxuu ku qasban yahay inuu dee sharaxa haddana. Marka waxay noqotay in Englishkii haddana dib.
Marka luqadoo kale aad loogu baahan yahay inuu ardaygu iska dhiso.
Luuqadda Ayaa aad loogu baahan yahay iyo de basicgii ardayda iminka halkan dhiganayso kale college iyo private jira ay kusii geejin karaan dee oo levelka kor kusii qaadi karaan waddanka dhexdiisa. Marka in qofku dee uu isagu dadaal sameeyo weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Hay.
Maanta waa maalintii labaad ee bandhigga jaamacadaha waddanka Malaysia ee ka socda magaaladan Hargeysa. Maantaana lasoo gabagabaynayaa bandhiggan. Waxaad moodaa in ardayda doonaysa inay wax ka soo bartaan jaamacadaha waddanka Malaysia ay maanta kaba badan yihiin intii shalay joogtay. Jamaal Axmed Cabdilaahi ayaa ka mid ah ardayda iminka go'aansatay kadib markii bandhiggan ay ka soo qayb galeen in waddanka Malaysia ay tagaan. Jamaal adeer, horta waa kuu hambalyeynaya.
Adeer, aad baad umahadsantay. Asalaam.
Maxaad soo baranaysaa?
Adeer, waxaan soo baranaya insha Allah aircraft management wax loo yaqaano ama aircraft management, aircraft maintenance and management.
Waxa weeye maamulka iyo hagaajinta diyaaradaha.
Diyaaradaha marka.
Maasha Allah. Marka jaamacaddan aad ka soo baranaysaa University of Kuala Lumpur haddii aan la yidhaahdo.
Lumpur, adeer, haa. Marka maanta wax naga soo qayb gala 10 jaamacadood wax ku dhadhow. Waxay waa jaamacadda keliya tii waxa weeye fakalka aan doonayay bixiye weeye.
Gartay.
Soomaan garan.
Maxaad ku jeclaatay aduu diyaaradaha iyo hagaajintooda iyo maamulkooda?
Adeer, waxaan base u lahaa marka hore marka secondary ku jiray waxa weeye xisaabta iyo physics in aad ugu wanaagsanaa. Marka hadhowna qofku markuu jaamacadda tago waa inuu halkaa ku base gareeyo wuxuu doonayo maadooyinka ku wanaagsanaa marka waxa weeye secondary ku jiray. Marka aircraft maintenance waxaanu ka mid yahay maadooyinka ama facultyga waxa weeye aad ugu yartay dalka, dadka bartay waxaana ugu yartay. Marka halkana opportunity aad u wanaagsan oo ugu jira. Marka waxyaalaha
Gartay. Markaa digriigaagii hore halkaad ku samaysay aduu?
Adeer, waxaan ku sameeyey dalka Kuwait, diploma ku sameeyey.
Dalka Kuwait.
Dalka Kuwait, haa.
Gartay. Markaa dee maaha markii ugu horreysay waddankaad ka baxday?
Inaan dalka ka baxo maaha, waa markii waa maro hore oo ka baxay.
Haya.
Alxamdulillah.
Laakiin Malaysia hore umaa tegin soo ma?
Malaysia mar hore ma tegin.
Fikrad noocee baad ka haysataa Malaysia?
Adeer, horta waa Malaysia inan walaashayaa joogta. Marka waa dal muslima, waxa weeye waa dal soo kobcaya iminka, waxa weeye fursad badan aad ugu jiraan. Marka waxbarasho ahaan waxa weeye dad Soomaalida caawiya weeye, waana dal aad ugu wanaagsan weeye.
Digriigaagu markaa oo ah kii labaad, muddo intee lag kugu qaadanaya haddii aan la yidhaahdo?
4 sano hadduu Ilahay.
4 sannadood. Khayr iyo guul baan kuu rajaynayaa.
Aad u Salaam.
Ardayda kale ee imika uun ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee ka soo qayb galay bandhigga jaamacadaha Maleeshiya, Muhiim Cabdilaahi Jaamac waxa ay ka mid tahay dadka maanta halkan yimi si ay jaamacadaha ula kulmaan. Muhiimay, kulankan oo kale muxuu faa'iido ku yeeshay adiga?
Aniga waxay la tahay jaamacadaha Hargeysa inkastay ka jiraan inuu indhahayga sii furay oo hankaygii aan marka horeba anoo rabin inaan dibadda ka soo dhigto oon laakiin information badan ka hayn oo cabsi cabsi yar igu jirtay, in ay si fiican ii tuseen haddii aan ka baxo dalka dibaddiisa oon isdhaha meel kale ka soo dhigo inaan helayo gacmo furan, dad isoo dhoweeya oo yahaga oo aanan lumahayn. Sidoo kale jaamacadda wixii aan rabay layla garab qabanayo oo lay sheegay hababka galaasyada kala duwan ee aan qaadanayo, lacagta ku baxaysa, meelahan degaayo, jaamacadda qaybaha u kala qaybsanto iyo qaybta kusoo baxaysa gradeskayga iyo waxaan ku wanaagsanahay, iyagoo ii sheegay in jaamacadda ay jaamacaddaasi ku wanaagsan tahay oo aan
Maxaad jeceshay markaa inaad soo baratid?
Ana waxaan jeclahay caafimaadka, qalliinka wadnahan isleeyahay barati. Marka waxaa dhacda marka qaar ardaydu intay jaamacadaha galaan in sanada markay wadaan kadib ay iyagu isku khalkhalaan oo waxay ku jiraan ku khalkhalaan oo deetana dib jaamacad kala bilowdaan. Marka waxay la tahay kasoo qaybgalka bandhigan inuu iga caawiyey inaan hal qaato decision kaana aan ku adkaysto oo aan wax badan kasii ogaado waxaan rabay inaan barto.
Marka weli ma go'aansatay inaad jaamacaddan aad la kulmaysay aad boos ka hesho, deedna aad tagto?
Wallahi horta jaamacado badan meesha way joogaan. Iminka jaamacaddii koowaad baan la fadhiyaan soo dhammaystirtay. Opinionkeedii iyo wixii informationkeedii dhan way siisay. Waxaanan rajaynayaa kuwa kalena inaan eego.
Marka weli daraasaddii baad ku jirtaa adigu?
Weli Daraasaddii baan ku jiraa, go'aankii ma qaadan. Insha Allah markaan wala eego iyo waxay offer garaynayaan aan isleeyahay aad go'aan ka qaadid tan isqoraya insha Allah.
Waayo, guul baan kuu rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu tala galay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
Su-aashaan doonaya inaan isweydiino waxa weeye: maxaa u suurtogeliyey waddanka Maleesiya muddadaa kooban ee 30-ka sano ka yar inay ku gaadheen horumarka sidaa u ballaadhan dhanka tacliinta sare? Waa laga yaabaa in la tiriyo asbaab fara badan oo la idhaha one, two, three, four, laakiin anigu waxaan isleeyahay ta ugu muhiimsani waxa weeye waa hoggaamin weeye. Waxbarashadu waxay u baahan tahay runtii hoggaamin bay u baahan tahay. Waa qodobkaan isleeyay waa ka ugu muhiimsan. Tusaalehaan soo qaadanno Malaysian Education Blueprint 2015 2025 waa qorshaha lagu hago tacliinta sare ee waddanka Malaysia. Waxaa la sameeyey 2013-kii. Muddo 2 sano ah buu qaatay qorshaha samayntiisu. Waxaa ka qayb qaatay in ka badan 10,000 oo qof, 250 ka kala socday daneeyayaasha waxbarashada sare. 2,000 oo survey wax ka badan bay sameeyeen, 4,000 oo meeting bay galeen labadaas sano gudahoodii. Yacni waa qorshe ay tacab aad u badan geliyeen ayuu ahaa. Haddaynu qorshaha soo koobno, wuxuu ka kooban yahay saddex phase. Phaseka koowaad waxay yidhahdeen ay duba eegis ku samayno qorshihii kan ka horreeyey ee lagu dhaqi jiray tacliinta sare ee waddanka Malaysia. Marka hadafkuna wuxuu ahaa in sawir laga bixiyo qorshaha waxbarashada tacliinta sare ee waddanka Malaysia. Dib u eegistaasi waxay socotay muddo 2 sannadooda. Markii dambena waxaa ka soo baxay sawir muujinaya tacliinta sare ee Malaysia halka ay marayso. Phaseka labaad Ama wejiga labaad waxa weeye, markay ogaadeen halkay marayeen ayaa waxay yidhaahdeen 10 geedi aan guurno, 10 shifts. Halkii aynu joognay ayay yidhaahdeen 10 geedi aan ka guurno. Geediyadaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen oo kale, tusaale ahaan oo kale, aynu ka guurno job seeker. Ardaygan intuu soo qalin jabiyo isagu mar dhow shaqooyinka raadsanaya, cultureka noocaasa waxay yidhahdeen aan ka guurno, aynu guurna bay yidhahdeen. Markaa job creator, inuu ardaygu noqdo arday isagu shaqooyinkii markaa abuuran kara. Ta labaad oo kale waxay yidhaahdeen aynu ka guurna bay yidhaahdeen culturekan ah in qof kastoo secondary ka baxa uu ku hamiyo un inuu jaamacad galo. Markaa TVET programmeskii oo kale ayay leeyihiin aynu dhiiri gelino, waayo shaqooyinka yaalla industryga oo kale qaar badan baan lagu dabooli karayn academic programmeska ay jaamacadu bixiyaan oo u baahan xirfado ay bixiyaan technical schoolsku. Marka taana waxay yidhaahdeen aynu geedigaana aynu guurna bay yidhahdeen. Geediga saddexaad oo kale waxay leeyihiin bulshadeennu, dadkeennu ha noqdaan bay leeyihiin dad iyagu weligood wax barta. Marka culturekan ah qofku intuu yar yahay inuu degree dhammeeyo, master dhammeeyo, deetana markaa waxbarashadii joojiyo, ayay leeyihiin cultureka aynu bedelno. Markaa life long learners ayay encourage garaynayaan, inuu qofku weligii abid intuu nool yahay uu waxbarashada intuu ka kari karayo uu sii wado, waayo marketku mar walba uu isbedelayaa, qofkuna wuxuu u baahan yahay inuu is update gareeyo. Haddaynu eegno wejiga saddexaad ee ugu dambeeya, waxay leeyihiin geedyada aynu nidhi aynu guurnay 10-ka ah, qaabkii loo guurayey ayaa wejiga saddexaad ay ku sharaxayaan. Tusaale ahaan oo kale, markaad ardaygii tidhahdo job seeker baan ka raraya, qof shaqo doonayo oo job creator, dee waa inaad imkaaniyaadku u baahnaa aad siiso. Tusaale ahaan oo kale waxay leeyihiin ardayga soft skillskii oo kale aynu program kastuu dhiganayo aynu ugu darno, tusaale ahaan oo kale leadership skillskii, team workii, entrepreneurshipkii oo kale, critical thinking oo kale, yacni componentiga noocaasa aynu ugu darno marka laga tago knowledgekan uu ka qaadanayo jaamacadda. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddaynu qorshaha eegno, waxa ugu muhiimsani waxa weeye waxaa ka muuqata hogaamin, waayo waxay doonayaan inay sameeyaan transformation. Waxay leeyihiin bartii aynu joognay aynu ka guurno. Waa kuwan geedi bay gelayaan. Waxay isla garteen 10 geedi inay guuraan. Marka waxaa ka muuqataa leadership, ma aha keliya ta maamulid. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, tacliinta sare uma baahna keliya ta in la maamulo, laakiin waxaa muhiim ah iyadoo sidoo kale in hogaamin la raaciyo.
Runtiina ka mid ah waalidiinta iskuulkayga oo si gaaran aan isku sixdhanay. Waxa la yidhi warku qiimaha ugu badan waa warka. Marka war la helo baa talana la helaa. Warka aynu ka helnaa jaamacadaha caawa 10-ka ah ee ka yimid Malaysia waa wax aynu doonan lahayn, sidii uu sheegay, maxay ahayd toy, walaalkii iga horreeyey iyo Doctor Mubaarak ba, information waxaa lagu doonan jiray iyo Doctor Cabdullahi gudhiisu, warka waxaa lagu doonan jiray socod badan iyo wakti badan iyo daal fara badan si loo helo talo wanaagsan loo gaadho. Warkii oo kooban oo urursan oo qiimaysan bay halkan inoogu keentay QETC iyo the Malaysian universities. Marka aad bay u ammaanan yihiin. Innaguna waxay nala gudboon ardaydeenna talentkeenna iyo maxay ahayd toy ardayda aynu qiimaha gaara la doonayna inay iyaguna gartaan oo ka faa'iidaystaan inaan laalayntii suuragal ah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.